السلام عليكم ورحمة الله. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan oo ah qabuuraha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa aas si heer sare loogu soo qaybgalay loogu sameeyey Allah u naxariistay Farxiyo oo ah xaaskii uu hore u qabay alfanaan Dayax Dalnuurshe, taa oo shalay ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. In ka badan kumanaan shacaba oo iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa ka soo qayb galay aaska halkan loogu sameeyey marxuum Farxiyo, taa oo shalay gelinkii dambe ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aaska waxaa ka soo qayb galay ehelo, qaraabo, saaxiibo iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan inay sidoo kale aaska ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dadka uga caansan baraha bulshada. Aaska kadib waxaa warfideenka la hadlay qaar ka mid ah dadka uga caansan social mediaha, si dhowna ula socday xaaladeeda, saaxiibana ay ahaayeen.
Walaashay waqtigeedii yaa intaas ku ekaay. Waxaana waaye kullu nafsin daa'iqatulmowt, waaye qof aan dhimanaynin ma jiro. Dhammaanteen waxaa waaye Ilaahay aan u laabanaynaa, walaasheenna waa u wada ducaynaynaa. Waa qof aad u nasiib badan oo intaanoo khalqiya aaskeeda ka soo qayb gashay. Waa qof nasiib badan oo maalin qurux badan habeen jimcaha u hooyanayso godkeedii iyo gurigeedii runta ahaa. Waxaan leeyahay walaalkay wiilkaan abtiga u ahay Dayaxna qalbiga Allah u qaboojiyo isaga iyo gabadhiisa, samriya iimaanna Allah naga wada siiyo. Xanuunka waa la dareemaynaa, tiiraayada waa la qabnaa, laakiin qadarta Ilaahay aan ku wada qanacsannahay. Qabrigeeda Allah u nuuriyo, gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo. Wiilkaa saygeeda ahayna qalbiga Allah u qaboojiyo iyo gabadheeda yar.
Ismaaciilow, ma maalmahan ay xanuunsaneeday mase xanuunka gudu ahaa?
Walaalkeeyow, akhbaartaas weli ma heli karno, sababtoo ah dadka faamiliga arrintaas goor laga wareystay maba la joogaba, sababtoo ah dadka waa wada emotional, waa wada xanuun, waa qalbiyadii wada xanuunaya. Marka cillad kolley qadartiyaa dhammaatay. Haddii waktigaagu dhammaadana waxuun baa lagugu sababa. Waa naga hooseysaa. Qofkii wuxuu qabana ha cafiyo, inta noolna ha is cafiyaan ayagana. Adduunkan waa laga tegaa, qof joogaya male.
Waa maasta saaxiib macaan. Horta naxdinta, horta geerida, horta waxaa waaye horta lama huraan waaye. Nin walbana oo dhimaha adduunkan waxaa waaye martiyaa lagu yahay. Horta waxaan leeyahay Allah naxariisto walaashay Farxiyo, marna damaashadii Farxiyo. Dayaxan waxaan leeyahay niyo intay kala mataba oo samir imaan Allah ka siiyo. Horta qof wanaagsan inay ahayd. Waxaa caddahay halahan dada kumana qof ay joogto. Haddii qof xuma aleed halahan dada mimaa laheen. Marka waxaan leeyahay marka Allah naxariisto damaashaday, jannadana Allah ka waraabiyaan leenahay. Wallaahi horta waxaan ka aqaanaa qof afgaaban waaye, aan hadal badnayn oo dhib badnayn oo afkaada laga amaan helay. Marka waxaan leeyahay qof ku dhegantahay ama idin ku dhegan ma arkin. Waxaan leeyahay marka Allah naxariistaan qof dhinto maanta. Horta qofka cuntada u qabo, horta qof dhintay maanta waaye, waxaan leeyahay iska cafiyaan.
In iscafiyaan.
Ma maxaa la qofka iduu qabta adhib maane, qofka iduu qabo waxaa fikriya maanta dunida joogaaba.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walboo nool waa dhimanaysaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aaba geeriyooda. Intaasay maanta adduunka ku lahayd Farxiyo inay intaas soo gaarto. Maantana waxaan u taagannahay aaskeeda. Walaasheen waxaan leenahay kitaabkaada midigta Allah kaa siiyo, jannatul firdows aclaa Ilaahay ha kuugu arsaaqo, annagana Ilaahay gadaashaadana ma fidneeyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sumayaa lay dhahaa walaalow, Farxiyo kor le ka aqaanaa, ma fahantay? Gabar afgaabanay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Shal geerideeda marka lee sheegay ilaa isaacas la taagan yahay saa ahay ma ogi, xal hataa waa seexa waaye. Ilaahay waxaa aga baryayaa see shacabkeeda u jecel yihiin in loo jeclaado insha Allah. Qabrigeedana Ilaahay waasac ha ugu dhigo, annagana qalbiga Allah noo qaboojiyo.
Aniga Farxiyo gabar koleytaba gabar walaashayna ayay ahayd, gabar wanaagsan ay ahayd. Aniga weli iskama aana soo horbixin, laakiin dadka social media ku wada jira ayaan ahayn. Fanaanka saaxiibkeeyo Dayaxdan Dhushana wuu qabay. Aniga gabadhaas walaasheen waxaan leeyahay qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, Allah u qaboojiyo.
Aamin.
Intii wax ka tabanaysani ha iska cafiyaano.
Iska cafiyaan.
Ayada waaba dhimata maanta. Gabar dhib badanna ma ahayn, qof reera dad ku dhegdhegna ma ahayn, ayada unbaa lagu dhigi jira saa aniga ka arkaa social media. Wayna afgaabneed. Intaasaan ka aqin koleytaba qof wanaagsan haddaysan ahayn intaas oo qalqiya kama soo qayb gasheen.
Nacam.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.